Hay-adda Alkhayriya oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa timir afur ah waxa ay gaarsiisay dadka ku dhaqan xerada Kambos ee dalka Kenya. Wariyaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad ayaa inoo soo diray warkan.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa deeq timir ah ay hay-adda Alkhayriya ka bixisay xerada qaxootiga Kambicoos, iyadoo deeqdaasina ay ka faa'iidaysanayeen dadka danyarta ee ku sugan xerada Kambicoos, islamarkaana iyadoo usoo wakiishatay hay-adda NRC oo ah hay-adaha ka howlgalaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya. Haddaba maraan saaka subaxnimaana howlo shaqo ku gaaray xerada Kambicoos ayaa waxaa la kulmay qaar ka mid ah dadka deeqda timirta ka faa'iidaysanayeen, iyagoo u warbixiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable, kagana warbixiyeen siday aga faa'iidaysteen deeqdani.
Oosa degangna ilaahoodii mahadle shukro leh ee ragardheena ma jarabohoy timirta waa kaamba oosa lisiya dhilay way haroorohoy suku darangna ilaahay kusugaan, suku darangna ilaahay kusugaan heydin siinin boqoltimi farta quraanka dadisa ka salaamanto haan ku darangna kusugaan, haan ku darangna kusugaan. Hadan ma ku bariiska, baasad, adduunyada wal dhan biya kusugaan ma hasandi boqoltimi farta quraanka dadisa ka salaamanta kaamba oosa walka baranta koona waan.
Magacayga Maka Axmed Nuur Allah. Hay'adda timirta mise aad baa ugu mahadcelinaya, waan ku faraxsanahay.
Ma markii ugu horeysay ee Ramadaan ceenkani oo kale ah oo timir lagaa siiya hay'adda NRC?
Rajiim. Maalinta oo geegata Arbacada, taariikh 8-da bili lixaad 2016-ka, Kaambi oo sarada Kaambi oo qaxootiga Dhadhaab kumid ee maylka qeybiyey timir oo timirtaasoo aan laftirkeega macnaha dadka qaadayaan kumid ahaa oo ninin sheegaysa un haddii ogna hay-adda Turkiya iniya dhiibayta timirta. Marka saas dartee, maadaama qaxooti miilka xaraysan wanaano, may kuma hadiliyaani macnaha hay-adda ha abaabuli macnaha barnaamijkun oo timirtu macnaha deeqdaas oo qaxootiga laka deegow. Marka insha Allah haddii Ilaahay diidna haddan may kusii rajaani hay-adda in qaxootiga mar walba iyo taageerta iyo gacan dheerad iyo siida oo qaxootiga mar walba waa dad isku dhibaataysan, isku dhibane eh, wadansho barakac iyo burbur iyo bilaayahan ku tabi. Marka haddana insha Allah may an sheeganaya hay-adda ama barnaamijkun dadkii hasku dubridi ini macnaha qaxootiga si gaar ahaaneed iyo macnaha gacanta xoogga in saaran dhibaato alla dhibaatadii yoon markaas haysata macnaha ku gacan qabada.
Hay-addan qoladan noo keentay islaamiga ah timirtan aad baan ugu faraxsannahay. Haddee islaamnimaduna sidaas weeye oo in la quudiyo wey qofka islaamka ah. Xilli loo baahnaa oo aad aan ugu baahnayna timirtu way nagu soo aaday, walow laga cabanayo oo laleeyahay timirta waxoogaa waaba mid yarahe liidata, haddana deeqna la siiyo weye. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii noo keenay.
Waa gartay. Ma markii kugu horeysay ee deeq ceenkan oo kale aad ka qayb gasho?
Maya, aad bay u badan tahay. Marar badan baa sidan oo kale aan u qaadannay. Alxamdulilah, sanadkan hadda kii ka sii horreeyey sidan oo kale aan u qaadannay, laakiin middaasi sanadkii hore mid subaga bay ahayd oo aad u wanaagsan. Tan hadda laftigeeda gudaheeda ma aanan furin, laakiin dad badan oo cabanayaan arkayey. Dadkii noo keenay khayr Allaha siiyo, aad bay u mahadsan yihin. Waxaan ka rajaynaynaa wax aad u sii tiro badan oo sidii raashinkii ayaatii dhaweyta halkan la keenay oo timirtii leh oo bariiskii leh oo sokortii leh oo caanihii leh. Dadka dad danyara baa ku jira oo aan quudan karin oo haysanin waxay biishaan oo macnaha ay ku soomaan. Dadka Ilaahay wax siiyey waxaan dhihi lahaa u soo kordhiya, way ku yar tahay, aad bay ugu yar tahay. Wax ay anfaca dadka ha la soo gaarsiiyo oo sokorta leh, bariiska leh, baastada leh. Dadka awooda ee wax haystaa bishii ay sadaqadu ku habboonayd weeye. Dadkaas muslimiinta ee soomaan ha la soo gaaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Cabdi Santuur, overall chairman xarada Kaambocoos. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ku salaysan tahay maanta distributionka ayaa waxaan ku bixinaynaa timir, timirtaas oo nagu deeqday hay-ad oo ah ay yidhaahdaan Alkheer, taasoo ah muddadan badan waqtiyada soonka aad iyo aad nooga caawinto, taasoo distributionka ku bixinay qofka hal xaba oo 10 kiilo ah oo isku jirto la siinaayo, taasoo dhammaan kaamka wixii kaar oo degnaa la siinayo ka qayb qaadanayeen.
Waa gartay. Marka dabcan hay-adda Alkheer iyo hay-adda NRC oo iskaga kaashanayaan arrintani. Marka maadaama aad tahay mas-uulka xerada Kambicows, qaabkay u qaadanayaan bulshada? Makaar baa lagu qaadanaya maskale deeq si kale loo siinayo bulshada?
Waa deeq waxa la siinaayo.
Laakiin waxay ku qaadanayaan qof kasta kaar. Kaarka wuxuu ka bilaabanaa 2 le ilaa 16 le. Kaar kastana wuu qaadana, wuu helayaa Kambi Coos. Nin kastana wuxuu helaya, qoys kastana wuxuu heli doonaa oo kaarka ah, ama shanlaana ha ahaada ama toban ha ahaada, wuxuu heli doonaa 10 kiilo oo timir ah.
Waa gartay. Marka xeryaha qaxootiga oo dhan miyaa maskale waa isla xeradani Kambi Coosle?
Maya, xerooyinka dhan ma ahan. Waa xerada ugu dambeysay ay ahayd Kambi Coos ee qaxooti soo dego oo aad iyo aad abaaro badan la soo kiciyeen, ilaa haddana dad badan oo waayeele ah oo iskaaga dhib qabaan. Saas awgeeda loo yeelay xerada, maadaama ay dadka aad u tabaaleysan ay joogaan. Saas awgeeda loo siiyey in lagu dhammaan hay-adaha lookaalada ah iyo kuwa dawliga ah. Waqtigan waa waqtiga Ramadaanka ah, waa waqtiga ajarka ugu badneed. Kaamkana waa kaamka ugu liito dadka oo aad nafaqadarrada aad u hayso. Waxaanu leenahay dhammaan hay-adahaas inay macnaha kaamka si naxariis ay u fiiriyaan. Agoomo badan baa ku nool, garoobo badan baa ku nool, dad waayelo baa ku nool. Dadkaasayta muslimiinta dhammaan waa waqtiga Ramadaanka ajarka la helaaye, waa inay ay kasoo qayb qaataan.
Kastaba haatee, deeqdan ayaa bixinaysay hay-adda Alkheyriya oo laga leeyahay dalka Turkiya iyo hay-adda NRC oo ah hay-adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, iyadoo deeqdani timirta laga bixinayay xerada qaxootiga ee Kambi Coos ayaa waxaa ka faa'iidaysteen bulsho aad u tiro badan. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.